Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee masaajidka Quba kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Taladii dalka ayaa ninba ninka uu ka hadal badan yahay ee uu ka been badan yahay ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wax aan jirin uu u abuurayo ayaa uu noqday qofka meesha laga jecel yahay. Haddii arrin yimaado oo dildhaco, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, laa samax allah, oo dilalkii dhacay ay yimaadaan halkii xikmad iyo caqli iyo run iyo wixii shareecaddu ay ka tidhi lagu daweyn lahaa, ayaa intaas oo ka baayac mushtaraynaysa dhiiggii ummadda oo mid waliba wax ku darsanayo ayaa batay. Walidaalik aafaadka ugu waaweyn ee dalka maanta ka jira waxa ay tahay aafatu lisaan, waa carabkii oo subxaana allah halkii khayrka loogu adeegi lahaa sharka loogu adeegayo, ama ninka nin walba ninka uu ka afmiishaarsan yahay uu noqday calam min aclaami alumma, inuu noqdo nin muuqda oo ka mid ah haldoorka ummadda. Maanta waxay dhacday innagoo soo taagan oo dadku ay wada taagan yihiin ilmo 11 jira ama 10 jira dhaguxuu tuuraa intay waxyeeli kartaan, baaraka allahu fiikum, in xabad inta lagu dhufto, subxaana allah, weliba halkaa jabhadda lagaga dhufto. Kuwaa xabadda ku dhuftay gaadhi bay wateen ummaddu leedahay oo kuwii uu ku xoreeyey dalka ay ka mid tahay Axmed Jabaan, walciyaadu billaah. Ma waxay garan waayeen inay yidhaahdaan war gaadhi baad wadataaye ilmahaa yar iskaga dhaqaaq? Waxaanu xukuumadda leenahay, waxaanu leenahay qoladan meesha fadhida, arrinkaasi haddaan wax laga qaban dhib buu ummadda ku keenaya. Taasi waxay keeni doontaa kuwii adeer dalkan xoreeyey ee la garanayo ee aan habran jirin carruurtooda marka la laayayo sabab la'aan lagu laayo. Taasi maxay keenaysaa jawaabteedu? Dadkii oo wada hubaysan yihi. Waxaa kaloo taa la mida, maxaa lagu dilay ilmaha? Waxaa lagu dilay Axmed Jabaan oo ah dadkii dalkan xoreeyey adeer, yacnii in yaroo 10 mitir iyo dhowr iyo toban mitira oo uu degan yahay. Qaar ka mida maanta dalka waxay qaateen 70 mitir iyo 30 mitir oo downtownka magaalada ah. Per meter square waa 3,500 times 2100 waa 14 million above, 14 milyan iyo googo. Qaar aan maalin u soo dhididin baa qaatay. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, xaqa Ilaahay hayna garansiiyo. Kuwii soo dhibtooday, subxaan allah, ee dalkan dhibta u soo gashay, qaarna way macaasheenoo siyaaday ku darsadeen, qaarna gidaaraday ku bakteeyaan. Kuwaana xaqooda Ilaahay hayna garansiiyo. Dilkaa dhacay waa ka xunnahay. Axmed Jabaan tacsi baanu u diraynaa. Hadday maanta gacanteeda wax ku jiraan, annaga maanta waa inaannu hadalno uun inta ma garatay aanu haynaa, laakiin way garanayaan kuwaanu la hadlayna ee awooddoodu maanta gacanta ay ku jirta. War arrintaa waxa laga qabto oo ninka ilmo yaroo 10 jira oo carruurteenna ka mid ah intuu isa soo taaga xabad ku dhufanaya, hadday lugta kaga dhacdo waxamay ahaateen ee halkaa kaga dhufanaya, kuwaa haddaan wax laga qaban, wadaad iyo waran leh iyo nin lacag badan haysta iyo nin magacyo badan waaweyn leh cidina joogi mayso.
Sida oo kalena Sheekh Aadan Siiro ayaa masaajidka Quba uga duceeyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaqadiisa uu sheekhu aad u ammaanay, kaasi oo dhowaan la filayo inuu go'aan ka soo saaro muranka ka taagan xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka Somaliland.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda in Ilaahay waafajiyo xukunkaa loo diray ee adag. Kii hore Ilaahay baa ka saaray, halkiisii buu dhigay. Inankaas waa inan khayr badan, Ilaahay siduu khayrka ku jira ee cadaaladda Ilaahay ha waafajiyo.
Waa wixii dadku ay ku kala nabadgelayeene Ilaahay ha waafajiyo sida dadka wada raalligelinaysa ee Ilaahay raalligelinaysa ee dalka nabadgelinaysa, Ilaahay ha waafajiyo.